Kulan lagu xulayay ciyaartooyda kubadda koleyga gabdhaha Soomaaliya u matalaya tartan ka dhacaya dalka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo abaabuleen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdicasiis. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid tijaabo ah oo lagu kala xulayay ciyaaryahanada matalaya xulka Soomaaliya ee kubadda koleyga hablaha, kaasi oo dhowaan ka furmi doona dalka Uganda, waxaana lagu qabtay garoonka Wish Stadium ee magaalada Muqdisho kulan tijaabo ah. Ciyaartooyda hablaha ee kubadda koleyga ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan, waxaana kulankooda usoo daawasho tagay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tartanka kubadda koleyga ee hablaha bariga iyo bartamaha Afrika ee zoonka shanaad ayaa waxa uu bisha Oktoobar ee soo aadan ka furmaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Erig, ayaa ka hadlay sida maamulka gobolka Banaadir uu ugu helan yahay dhiirigelinta iyo soo nooleynta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir.
Annaga haddaan gobolka Banaadir waxaan ka kaalmayn doonnaa qaybtii nagu aadaneed ee u baahnaayeen in laga caawiyo xiriirka. Waxaana rajaynaynaa in 17-ka degmaba ay dib u bilaabi doonaan in lasoo nooleeyo sboortiski iyo dhallinyarada waxyaabahay u baahnaayeen, hadday noqon lahayd kubad cag, basket, volley, tennis, handball, kulli, iyo sidoo kale library-yaal in wada furi doono degmo walba. Marka waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada waqtigooda ay qaadan doonaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, ayaa Somali Cable TV uga warbixiyey tartanka ay isu diyaarinayaan gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliya, xilliga uu bilaabanayo iyo sida ay usoo xulayaan ciyaartooyda ka qaybgalaysa.
Kulanka maanta wuxuu ahaa diyaargarow loo diyaargaroobayo in aan ka qayb galno ciyaaraha horyaallada bariga iyo bartamaha Afrika ee kubadda koleyga gabdhaha, gabdhahaasoo oo 20 ciyaartooy aan soo xullay, aan halkan ku sii kala xulaynay. Ujeedkiisu intaasuu ahaa, waxaana garab iyo gaashaan aad u weyn naga siiyey maamulka gobolka Banaadir ee uu horkacaayo guddoomiye Taabit.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in kaalinta gabdhaha kubadda koleyga ee weli muuqato ayna garab istaagayaan ka gobol ahaan, isagoona gabagabadii soo dhaweeyey fanaaniin Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay oo ay ka mid tahay fanaanada Hodan Cumar Dhuule.
Maanta waxaa sharaf noo ahayd ciyaar qurux badan oo kubadda koleyga oo gabdhaha dhex martay. Waxaan qabnaa dad tayo leh, xirfad leh oo runtii Ilaahay siiya talent oo aan la gaari karin, oo maanta aan dareennay in Soomaaliya ay u baahan tahay kaalintii gabdhaha ee kubadda koleyga. Weli way jirtaa, ha noolaataan leenahay, waana garab istaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo fanaaniinta, guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta ee qurbaha ka yimid ee dalkii ku soo laabtay ee muujinaya yacni hilowga iyo jacaylka u qabaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay fanaaniinta ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Kulligood runtii qiiro gaar ayna geliyeen inay dalka ku soo laabtaan, ay meel kasta tagaan oo farxaddana la qaybsadaan, sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan si wanaagsan, si diiran u soo dhaweeyo, anoo ku hadlaya magaca gobolka Banaadir, anoo ah duqii magaalada, inaan si wanaagsan usoo dhaweeyo walaashay Hodar Cumar Dhuule. Ku soo dhawow Xamar.
Tartanka gabdhaha kubadda koleyga ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa sanadkan bisha Oktoobar waxa uu ka dhacayaa dalka Uganda, magaaladiisa Kampala, waxaana ka qaybgalaya wadamo dhowr ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Diyaargarowga tartanka ayaana Muqdisho ka soconaya, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka noqon doonaan ciyaartooy gabdhaha, kuwaasi oo ciyaara kubadda koleyga oo laga kala keeni doono caalamka. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.